Loolan adag kadib waxaa maanta soo gabagaboobay shirgidoonka golaha wakiilada iyo loolankii loogu jiray muddo bil ku dhow. Doorashadii ka dhacday dalka Somaliland 31-kii bishii May wixii ka dambeeyey waxa ay loolan adag u galeen dhinacyada mucaaradka iyo muxaafadku sidii ay u hanan lahaayeen hogaaminta baarlamaanka cusub ee la doortay ama shirgudoonka golaha wakiilada cusub. Maanta ayuu qabsoomay kalfadhigoodii koowaad, taas oo uu hore u mudeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyadoo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Waxaa halkaasi ku guulaystay Cabdirasaaq Khaliif inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa ku guulaystay Mudane Giire, waxaa dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad ku guulaystay Cali Xaamud. Haddaba waxaa doorashadii halkaasi loo galay kadib ay xubnaha tartamay ay isku hambaliyeeyeen guushii ay heleen, iyagoo gacmaha is haysta ayaa ay qasriga madaxtooyada wada galeen, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si milgale u hambaliyeeyey xubnaha guulaystay, guulna u rajeeyey dhammaan shacabka Somaliland. Waxaa kale oo uu u hambaliyeeyey xubnihii laga guulaystay, wuxuuna sheegay in Somaliland ay wada guulaysatay ee aan la kala guulaysan, muxaafad iyo mucaarad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku hambaliyeeyey shacabka Somaliland iyo dhammaan cidda Somaliland jecelba in ay maanta Somaliland guulaysatay, halkaana ay ka muuqatay bisaylka iyo horumarka ay ka gaadhay dhinaca isu tanaasulka iyo dimuqraadiyadda iyo isu hambaliyeynta marka la kala guulaysto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, waynu u mahadnaqaynaa. Maanta waa maalin taariikhi ah. Somaliland waxay ugu suntanaan doontaa baal dahaba. Maanta Ilaahay wuxuu ina gaadhsiiyey guul weyn oo dhammaan Somaliland ku guulaysatay, oo wixii Somaliland jecelna uu ku farxayo, cadowga Somalilandna uu ku jabayo ayaa maalinta taariikhda qoraya. Waxaan hambalyeynayaa golaha baarlamaanka ee cusub ee maanta shaqadu bilaabmayso, waanu ducaynayaa inay hawshooda si qarannimo u gutaan. Waxaan hambalyeynayaa lixdii murashax ee tartanka u galay saddexda kursi ee hoggaaminta baarlamaanka. Waxaan hambalyeynayaa odayaashii maanta maamulay arrintaa ee uu kow ka yahay guddoomiyaha guurtida, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama wakiilada Baashe, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aanada iyo talaqabeennimada iyo siday u xalliyeen mashaakilkii ka hor yimid, oo shir walba mashaakil baa ka hor yimaadee, habka qarannimada ah ay u maamuleen iyo cadaaladda aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa. Maanta odayaashaa maamulay iyo xooghayntoodii iyo taariikhda ayna gaarsiiyeenna waa ku hambalyeynaynaa, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, qarankuna wuu ogaanaya hawsha ay qabteen. Waxaynu u mahadnaqaynaa golayaasha xubnaha baarlamaanka ee maanta fadhiyey, golaha wakiilada ee cusbaa ee doorasho aada isugu dhow ku jiray, sida gobonnimada leh iyo isdhowridda ee hadday saqar yar dhasha laysu qabanayey ee laysu aamusinayeyna quruxdaanu kaga soo baxnay. Maanta Somaliland oo dhan baa guulaysatay, nin quri ma guulaysan, xisbina ma guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Xildhibaanadii tartamayey, guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub Cabdirasaaq waan hambalyaynaynaa oo waa soo dhoweynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa soo dhoweynaynaa oo waa hambalyaynaynaa. Guddoomiyihii la tartamayey Professor Yaasiin waanu hambalyaynaynaa. Tartan si dhow buu ahaa, waa lagu talagalay, waa dimuqraadiyad, gacantaa la taagay in lagu kala baxo. Siduu u hambaliyeeyey iyo waayeelnimadii muujiyeyna waa soo dhoweynaynaa. Yaasiin qaranka in badan buu soo shaqeeyey, haddana wuu u shaqayn doonaa, waa oday halkiisii fadhiya. Maantana gacanqaadkii iyo soo dhoweyntii aad isku hambalyeyseen qarankaa u helisan dhammaantiin, waan kugu hambalyaynaya Yaasiin. Cumar Jaamac oo in badan ku soo jiray, mar soo bilaabay miidiyaha, Jaraa'id qori jiray, haddana siyaasadda intaa ku soo jiray, malaha dee caaqil ahaa oo talada weligii alli wax kusoo lahaa oo isla intaa soo halgamay, maanta markii laga helay siduu Siciid u hambaliyeeyey, isagana waan ku hambalyanayaa, waana xeerkii Somaliland lagu yaqaano. Xildhibaan Cali, guddoomiyaha saddexaad, waan ku hambalyanayaa waana soo dhaweynayaa. Qodax oo intaa xisbi ku soo jiray oo siyaasadda ku jiray oo soo dadaalay, gacanta markii la taagay meel may tegina, Somaliland baa guulaysatay, adiguna inaad hambalyaysay waan kugu hambalyanaya. Dhammaanteen waynu ishambalyanaynaa maanta. Waxaan aad iyo aad u hambalyayaa saddexdii la doortay halkana soo taagay, saddexdii cusbaa ee golayaashu. Soo dhawaada. Guddoomiye hambalyo, guddoomiyaha koowaad hambalyo, guddoomiyaha saddexaad hambalyo. Intaas waa hambalyadii. Maanta waxaan leeyahay waa maalin Somaliland faanayso. Anoo magaciina Somaliland hadda ku faanayana, cadowga Somaliland waxaan leeyahay Somaliland halkaasay gaadhay. Somaliland cadowga quriga ka soo horjeeda ee maanta Xamar isla rafaraya waxaan leeyahay, iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba, waa daawanayseen Somaliland dimuqraadiyadda ugu furfuran iyo tartanka ugu adkaa iyo qarannimada inay u midaysan tahay, oo qof waloo Somaliland qarannimada ilaalinayo. Cadowga Somaliland iyo inta lugta jiidaysa ha ku cibro qaadato. Waxaan hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland ee codeeyey ee maanta u taagnaa ee dhegta taagayay. Dhammaantiin waan hambalyaynaynaa. Waynu guulaysanay, tallaabo horeynu hore u qaadnay, qarankana waynu wadaynaa. Ilaahayna guusha hayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taariikh weyn ka soo hooyey dhinaca doorashooyinka, kadib markii uu ku guulaystay in uu qabto doorashadii ugu quruxda badnayd uguna hufnayd ee Somaliland ka qabsoomtaa.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato, hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC